La rogin waa lagu rafaadaa. Taladaan la rogin waa lagu rafaadaa. Taladaan la rogin, taladaan la rogin waa lagu rafaadaa. Taladaan la rogin, taladaan la rogin waa lagu rafaadaa.
Magan ergana waa martina waa laydin yahay, taa nagu raaco halkaa bedela. Dooda iyaduna waxay madaxweynihi madaxweyne ku-xigeenku waa isku mansab qura. Caalamkana waa sidaa. Madaxweynaha Maraykanku ninka madaxweyne ku-xigeenka wuxuu u dirto uun iyo markuu maqan yaho xilka sii hayo. Teenana waa sidaa. Marka dee waxay soonna waan ku raacnay runtii. Marka tii marka waxay yar jidaysay uun imbalancekii jiray. Marka dee waxay soonna waan ku raacnay runtii. Marka tii marka waxay yar jidaysay uun imbalancekii jiray. Marka dee waxay soonna waan ku raacnay runtii. Marka tii marka waxay yar jidaysay uun imbalancekii jiray. Sida caadada noo ah, aqoon-yahanka Awdal inta badan arrimaha siyaasadda kama hadalno oo shir jaraa'idna ma qabanno. Gobollada kale way iska yar wada siyaasadaysan yihiinoo Hargeysa malaha 70,000 oo siyaasi baad ka hadlaysaa. Marmarka caadku caanaleedana way ka hashaa siyaasadda oo markay miyiga ka soo galaan baa wixii la doonaya ma la helo. Waa ictiraaf. Dhibta ka joogta Somaliland waa laba uun, laba ishayo weeye. Waa dhinacna mar lagu shiray Isaaqu ku shireen beelaha Isaaq Balligubadle ayaa waxbay ku qaybtameen ardaayo, ardaayay ku qaybsameen. 91-kiina Burco ardaayadii baa la ansixiyey in qaabkii sii socdo. Haddana waxaynu maanta rabnaa inaynu qaran noqonno. Labadiina way iska soo horjeedaan. In la yska wada arko meel, haddana criteria qaran oo cad oo shaqooyinka lagu qoro intaana labadaasaan iskeenayn. Mushkiladda ugu weyn horta taa weeyi. Distoorka hadda maanta jira Somalilandna taa horuun buu ansixiyey ee wax isku dheelitirkii waxba kama qaban, dhinac ka raraqaas wax weyn runtii kama qaban. Dubtood soo dhaafataa ardayada bere lagu heshiiyey oo timaada shirkii Boorame. Waxaa berigaa jiray maalan markii halkan lagu shiray ayaa waxaa notice karnay, anu Addis Ababa ka imiyo xaggaasaan joogay, ayaa waxaan arkay dadka aqlabiyaddu markaa socday oo u badnaa beesha dhexe iyo beesha beelaha galbeedkana waa ku jireen, beelaha barigana waxbaa ku jiray. Annaga ree Awdal baa u xil saarayn, guurtiidu halkaasay fadhiday, laakiin coordinationka ree Awdal baa ku shaqa lahaayo. Guri baan halkaa fadhiisanay oo kiraysanay, anaa guddoomiye u ahaa oo layidhi ajandii soo jilciya. Qolada ree Awdal anaa guddoomiye u ahaa. Waa in at least wax la qoraa. Markaa waxaan hayay axdi qarameedka Ethiopia, Transitional Period Charter of Ethiopia la odhan jiray, oo markaa dowladda kumeelgaarka lagu maamulayo. Warbal Etoobiyaba taasay qoratay, annana ree Awdal haddaan nahay kaasaanu soo qorray, oo anigu aan badankeeda authorshipkii lahaa. Kaasaanu soo qorray, idina wax ku soo daro, wax qora. Shan axdi qarameed baa la soo qoray. Waa fikraddii ugu horreysay axdi qarameedku Awdal buu ka yimi, oo nidhi fikrad balkaa hadda soo eego hadla idinkuna mid la kaa. Dowladdii joogta mid bay soo qortay, ree Awdal mid buu soo qoray, qoladii calan cas tahayd oo aqlabiya iyo ciddii la socoto taa Cabdiraxmaan Tuur ka soo horjeeda marka mid bay soo qoreen. Sagaal nin oo ay Allah u naxariistay ay ku jiraan Cabdi Xasan Booni, Axmed Xasan, Axmed Maxamed Xasan Xawaadle Madar, waxa uu nool yahay Axmed Xasan Muuse, Maxamed Xaashi Cilmi, Cabdi Maxamuud Jaamac, waa Cabdi Gaagaale ay ku jiraan, iyo rag kalena. Waxay soo qoreen axdi qarameed gooni ahoo jidaynaya madaxtooyadu inay ka koobanto shan xubnood, saddex bartankaa, nin cidhifkaa iyo nin cidhifkaa wareego, midba waqti hayo. Waa madaxtooyada wareegta. Axdi qarameedyadii markii laysu eegay waxay isugu dhowaaday kii ree Awdal iyo kii aqlabiyadda beelaha bari ay u badnaayeen, beelaha bartuka ay u badnaayeenoo Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Gaal baa noo yimi, wuxuu uhi: "Warree Awdalo, keennaa isugu dhowdhow." Laakiin waxaan ku kala duwanayn, iyagu waxay idhahdeen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, annana waxaan idhi ra'iisul madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraanu ka dhignay. Waxay idhahdeen tolkayo ergaan idiin nahay, Magana ergana waa martina waa laydin yahay, taa nagu raaco halkaa bedela. Dooda iyaduna waxay madaxweynihi madaxweyne ku-xigeenku waa isku mansab qura. Caalamkana waa sidaa. Madaxweynaha Maraykanku ninka madaxweyne ku-xigeenka wuxuu u dirto uun iyo markuu maqan yahay xilka sii hayo. Teenana waa sidaa. Marka dee wax xishoonna waan ku raacnay runtii. Marka tii marka waxay yar jidaysay uun imbalancekii jiray. Marka dee wax xishoonna waan ku raacnay runtii. Marka tii marka waxay yar jidaysay uun imbalancekii jiray. Arrintaa waxaan u tixraacayaan ilaa axdi qarameedkii ugu tegaya dastuurkii Somaliland dambana tii taa unbuu sii ansixiyey. Waxay ahayd system dhinac ka raran, waayo xataa aqoonsiga Somaliland dee kuma xidhna wasiir khaarijiye soo socdo keligii iyo suldaan sharaf loo Hargeysa joogo oo maalima shir jaraa'id qabta kuma xidhan. Wuxuu ku xidhan yahay consensus dadweynaha meeshaa wada leh ee waddanka wada leh oo isafkarta, tabashadooda isdhexgeliya. Aqoonsigeennu wuxuu ku xidhan yahay maaha oo keliya horumarka aynu gaadhno oo technical, matalan wixii kolba hor inoo qabso. Wuxuu ku xidhan yahay isafgaradka bulshada wada degan, oo dowladaha shisheeyihii waxaa eegayaan beelaha wada degani siday isu afkartaan. Oo waxaad moodaa, Allahu naxariista, berigii Cigaal bay ahayd oo dastuurka la approve gareeyo inuu madaxweynuhu shaaru tashay uunu yar ahaayo awoodda uu isaga wada siinaya. Runtii intaa dib loo eego wixii imbalancekan ama dhinac ka rarnaha se arrinta dhinaca ka rarnay hadday dastuurka ku aroorto oo awood qaybsigu uu xaggaa ka imanayo, in dastuurka loo raaco.
Sira la qaybsaday, sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, lisasi gurdahaya. Salaanaan miyaa ahayn kama laysa saara, lisa soo dhoweeya, runta laga siqaaya. Maxaa sira la qaybsaday, sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, lisasi gurdahaya. Salaanaan miyaa ahayn kama laysa saara, lisa soo dhoweeya, runta laga siqaaya. Adduunyada siriya ninba sida dantiisa u